Magaalada Stockholm ee wadanka Swedenna waxaa ka furmay shirweyne ay isugu yimaadeen jaaliyadaha kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha wadanka Soomaaliya, waxaana jaaliyadahaasi ka kala yimaadeen qeybo kamid a waqooyiga qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Norway iyo Sweden. Bashiir Salaad Ugaas ayaa warkan kasoo diray wadanka Sweden.
Shirkani ka furmay magaalada Stockholm ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha gobolka Galgaduud ee ku nool waqooyiga qaaradda tani Yurub, gaar ahaan wadamada Norway iyo Sweden, ayaa muhiimadiisu ay ahayd wadatashi iyo xog waraysi ku saabsan horumarinta gobolka iyo sidoo kaleeto taageeridda maamulka gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay gogashiisa fidiyeen jaaliyadda reer Stockholm ayaa sidoo kaleeto waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka, iyadoona aysan meesha ka marneen qaybaha bulshada, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano. Waxaana sidoo kaleeto shirku uu ahaa mid laga doodayey islamarkaana falanqeyn lagu sameeyey qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo arrimaha shirka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib ayaa waxaa shirka sidoo kaleeto laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii laga hadlayey, iyadoona isla goobta looga dhawaaqay guddi si ku meel gaara uga shaqayn doona howlaha horyaala. Ugu horreyn waxaa shirka furay Cumar Maxamed Cali Cumar Shukri oo ahaa qabanqaabayaasha jaaliyadda reer Stockholm ee shirka iyagu gogashiisa dhigay.
Waxaan rabaa inaan ujeedooyinka shirka aan wax yar ka taataabto. Waxaa noo yimid dad walaalo ah oo gobolkii ka yimid markii loo sameeyey maamul muddo dheer kadib, runtii loo magacaabay gobolka oo guddoomiye Cirfo uu ka ahaa guddoomiye. Maamulkaas raggii ka yimid markay noo yimaadeen waan marti qaadnay, magaalada ayay noogu yimaadeen. Markii ay noo sharaxeen waxyaalihii meesha ka jiray iyo sida ay wax u rabaan, waxaa la isla gartay inay muhiim tahay in la qabto shir weyn oo ay kasoo qayb galaan jaaliyadaha u dhashay dadkan gobolka u dhashay.
Marka koowaad, jaaliyadda halkan fadhisa, xaqiiqii markii la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, yacni meesha ay kaga jiraan iyo manaadiqda ay kasoo jeedaan, waxaa la dhihi karaa waa tiir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka la isla helo aragtidooda iyo waxtarkooda oo midaysan, waxay noqon kartaa tiir ummadda Soomaaliyeed u istaagay oo macne ay ku tiirsato oo waxyaabaha la wado qayb muhiima ka noqda.
Runtii waa shir ahmiyadiisa leh, aadna waa ugu faraxsanahay dadkan qaraabada oo runtii kasoo jeeda deegaanka oo maanta u yimid inay ka arrinsadaan war deegaankii aan kasoo jeednay maxaan u qaban karnaa.
Dadka shirkan kasoo qayb galay, waxaan idinkaga mahad celinayaa walaalaheen reer Stockholm gogashan quruxda badan ay noo dhigeen iyo maamuuska iyo sharafta ka muuqata. Run ahaantiina waa gogol aada iyo aada noogu dhiirigelinaysa inaan mustaqbalkeena ka tashano oo aan fahmno meesha horumarka uu naga jiro.
Waxaan hubaa intaan qof kastoo naga mida inay runtii jeceshahay inay wax wanaagsan qabato, hadhowdiina ay aragto wixii wanaagsanaa ay qabatay. Taasna waxaa lagu gaari karaa sabir iyo isu dulqaad iyo in qofba qofka kale walaalkiisa ou mataqaan u tanaasulo, asturana ceebtiisa.
Waxaan hadalkaygii mar kastaba uu ahay inaan idhaahdo magacaas kore wax ka hooseeya sina nooguma qalmaan. Magacaas guud ee aan wada sheeganayno wax ka hooseeya kulligeen ninkeen laga maqli maayo. Iga ballan qaada, gacanta kor u taaga. Markii ay timaaddo giddigiin inaad tiraahdeen magacaas guud wax ka hooseeya ma jiraan, waxaa imaanaya kusoo xigsanaya wada shaqayn, kayna hooseeya inaan kor keenno, kayna dhibaataysan inaan gacanta qabanno, waa waajib kulligeenna saaran.
Intii uu socday shirkani ayaa waxaa qadka telefoonka isna uga qayb galay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo dulmar ku sameeyey xaaladda gobolka uu marayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo doortay inuu hogaamiyo gobolka Galgaduud.
Gobolkii arrimihiisii meel fiicanay marayaan, runtii way wanaagsan yihiin, maamulkiina wuu shaqaynayaa, dadkiina gobolka boqolkiiba Marka wax yar laga reebo ama 95 way wanaagsan yihiin xagga maamulka iyo xagga dowladnimadaba inay ka qayb qaataan. Gobolkana hadda waxaad dareemeysaan 22kii sano dowladda xilliga burburtay wixii ka dambeeyey inaan wax hadda badan aan laga qabanin. Ha yeeshee maanta ay hor tahay